Markii ugu horeysay degmada Gaashaamo ayaa la soo gaadhsiiyey magaalada gudaheeda biyogelinta habka loo yaqaan beebiska, iyadoona magaalada hore looga isticmaali jiray habka baraagaha biyaha lagu kaydsado oo ay dhib weyn ku qabeen dadka deegaanka degmadaasi. Waana kuwan dadka deegaanka degmada Gaashaamo oo soo dhaweynaya biyogelintaasi, iyagoona uga mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay soo gaadhsiinta biyaha degmada Gaashaamo.
Waxaan ka mid ahay dhallinyarada degmada Gaashaamo. Maanta waxaa si habsami leh nuugu socday brograamkii ah biyogelinta degmada Gaashaamo oo in badan baa soo socday. Brograamkaasi maanta magaalada gudaheedu marayaa ilaa iyo sida naloo sheegay wuxuu soo daba taxan yahay Xaaji Diiriye. Waan ka warhaynaa, waanaan daba soconnay. Iminkana waad aragtaanoo dee wuxuu marayaa Adhabaabayga hortiisii ama sidaa u taqaanaan ziroga hortiisii. Magaalada xaggaas biyo ay kaga soo dhacayaan way ka soo dhammaadeen, xaggan ayay marayaan.
Gaashaamo hadda waxaanu wadnaa biyogelintii Gaashaamo ee magaalada gudaheeda. Qorshuhuna wuxuu yahay muddo 40 maalmood ah inaannu ku dhammaystirno biyogelinta magaalada gudaheeda ee mashruuca. Tuumbooyinka sida hadda arkaysaan ee ka muuqata waxaa isdaba socda saddex shaqo weeyaan: qaybtii laxaamadda, qaybtii qoditaanka cagaftu qodayso, iyo iyadoo haddana dib loo aasayo si looga hortago in hogagu ay sidaasii ahaadaan oo markaa cillado kale iyo dadku inay waxyeelayso. Si taa looga hortago, saddexdaa shaqo ayaa isgarab socota. Markii tuumbada lagu rido cagafta, haddana dib bay xagga dambe ayay ka soo aasaysaa. Shaqaduna si habsamil ayay u socotaa.
Mashruucan hadda waxay hadhay 3 bilood oo Oktoobar bay dhammaanaysaa. 3-daa bilood gudaheed magaalada oo dhan oo tubooyinka waan gelinaynaa. Intaan tallaalnay kadib oo biyahaan sidaynaynaa. 3-daa bilood gudaheed intaan dhammaynay oo shacabka waan wareejinaynaa. Maamulka magaalada dhigjarkii waa Oktoobar 30-kiisa bay noqonaysaa. Marka sidaasaan wadaynaa.
Maxamed Siciid Gaxnug, Telefishinka Badda Cas.